Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, City oo si rasmi ah usoo bandhigtay Khusanov, AC Milan oo doonaysa markaan Joao Felix inay soo xirigeliyaan, iyo United oo markaan doonatay laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Lecce, Chelsea oo saxiix sameysay iyo goortuu imaan doono, iyo kooxda Napoli oo ka shaqeynaysa helitaanka Garnacho, Liverpool oo markaan u weecatay doonitaanka Kimmich, xilli Man City ee doontay goolhayo cusub oo Porto u ciyaara, Liverpool oo qandaraaska u kordhinaysa ninka lagu magacaabo Konate, Carlo Ancelotti oo ugu dambeyn Bernabeu macasalaameynaya. Haddii aan muuqaalka ka heshan la garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Manchester City ugu dambeyn Khusanov way soo bandhigeen ninkii ay ka keeneen kooxda kubadda cagta ee Lens. Markan wuxuu joogaa magaalada Manchester, gaar ahaan garoonka dhaca ee Etihad Stadium. Wiilka waa lasoo bandhigay ilaa 2029-kan wuxuu kusii sugnaa doonaa qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Etihad Stadium. Wiilkan ayaana 40 milyan looga soo qaaday dhanka Lens, wuxuuna noqonayaa ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Uzbekistan ah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City. Xitaa ciyaaryahan Uzbekistan u ciyaaro Premier League ka ciyaara maan arkin, ninka koowaad ayaa la oran karaaba oo dhanka iyo qowqaas kasoo jeeda. Marka Uzbekistan laacibka u dhashay lagu magacaabo Khusanov markaan City maaliyadeeda ayuu xiranayaayo, waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta City. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta The Blues Chelsea markaan waxay la soo wareegeen laacib daayara oo difaaca ka ciyaara, waxaana lagu magacaabaa Mamadou Sarr. Mamadou Sarr oo kooxda kubadda cagta Strasbourg u ciyaara ayaa markaan Chelsea heshiis la gaareen. Kooxda The Blues Chelsea ayaa markaan laacibkan haatan sheekadiisa soo dhamaysay, 15 milyan ayayna ku gabagabeeyeen heshiiskiisa. Laakiinse goorme ayuu kusoo biirayaa waa su-aashu. Chelsea laacibkan way la wareegeen, laakiinse haatan amaah ayuu kusii joogayaa kooxdiisa kubadda cagta ee Strasbourg ee ka dhisan dalka Faransiiska. Laacibkan ayaana imaan doona kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedka markuu dhammaado kan kale bilowgiisa bisha Juun ayuu imaanaya. Waa bilowga xilli ciyaareedka cusub. Xilli ciyaareedkan hadda iska dhammaado, kan kaleeto bilowgiisa ayuu imaanaya ninka lagu magacaabo Mamadou Sarr. Laacibkan da'da yar ayay Chelsea haatan heshiis la gaareen, kooxdiisa ayuu sii joogi doonaa, laakiinse xilli ciyaareedka soo socda ayuu qalcadda Stamford Bridge markaa imaan doonaa laacibka lagu magacaabo Mamadou Sakho. Markaana kooxda Chelsea haatan ninka ayay gacanta ku dhigeen. Markaan macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca wuxuu leeyahay waa inaan sixiyo kale markaan aan sameeyaa. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Manchester United shayaadiin xumro ayaa markaan u kabagashanaysa sidai kusoo xirigeli lahaayeen difaaca lambarka saddexaad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Lecce, ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu. Patrick Dorgu ayaa markaan rabaan Manchester United inay soo xirigeliyaan. United waxay si aad u baadigoobayaan lambar saddexaad laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta Girona, ninka la yiraahdo Gutierrez way doonayaan. Xidigo kaleeto lambarka saddexaad ka ciyaarana aad iyo aad ayaa loola xiriirinaya Manchester, laakiinse haatan kooxda kubadda cagta Lecce wiilka u ciyaara Patrick Dorgu ayaa markaa rabaan inay soo xirigeliyaan, walow kooxdiisa kubadda cagta ee Lecce ay ku doonayso wiilkan lacaga gaaraya 35 milyan. Marka macalinka hogaamiye kooxda United, ninka lagu magacaabo Amorim, wuxuu doonayaa markaan lambar saddexaad oo cajiiba inuu soo xirigeliyo, waana laacib ku habboon shaxda Manchester ee ciyaarto. Ninkan wuxuu raadinayaa lambar saddexaad oo weerartami kara soona difaaca kara kubadda. Marka United haatan wuxuu u dhaqaaqayaa ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu oo kooxda Lecce ka tirsan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Napoli ayaa markaan ka shaqaynaysa helitaanka Garnacho, laacibka xulka Argentina iyo kooxda Manchester United. Albaabada Old Trafford ayaa loo furay, waxaana la leeyahay waa bici karta. Manchester keliya waxay aqbali doontaa dalab ka sareeya 55 milyan. Warku isma saarna, 45 milyan iyo 40 iyo hebelow ma jirta ayay taagiin sida wararka haatan Manchester laga soo xiganayo. Only waxaa la aqbali karaa dalab ka badan 65 milyan. Garnacho haatan si toosa waxaa ula soo xiriiray macalinka kooxda kubadda cagta ee Napoli, ninka lagu magacaabo Antonio Conte, kaasoo daneynaya ninkan inuu bedel uga dhigo Kvaratskhelia oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haatan Napoli ayaa ka shaqaynaysa helitaanka Garnacho. Xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea qayb ayay ka yihiin oo jimcihii ilaa haatan iyaguna waa lala xiriirinaya. Adiga isbuuciina soo dhaafay Chelsea iyo Napoli ayaa ah labada kooxood ee lala xiriirinayo ninka lagu magacaabo Alexander Garnacho. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta AC Milan, kooxda ka dhisan garoonka San Siro, ayaa markaan doonaysa Garabka xulka Boortaqiiska iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Joao Felix, kaas oo haatan qalcadda Stamford Bridge ku sugan. Wiilkan ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Milan haatan inay soo xerogeliyaan ninka lagu magacaabo Joao Felix. Isagoo ruuxiisa markaan diyaar ayuu u yahay in uu ka dhaqaaqo Stamford Bridge, maadaama uusan haysan fursad weyn oo ku ciyaaro, maadaama laga doorbido xidigo kaleeto oo Chelsea haatan dhaqaajinaya. Joao Felix ayaana haatan waxaa laleeyahay waxaa si aada u doonaysa kooxda kubadda cagta AC Milan, waxayna rabaan inay ka dhigaan ninka labaad ee haatan qaadanayaan kadib Walker. Walker haatan way ku tageenba, sheekadiis waa u gabagabo, waxay ku xijinayaan Joao Felix. Marka akhbaaraadkana waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka noo garay, kanalkana subscribe-ta noo saaro, ha ka iloobin. Dhinaca kaleeto, Manchester City, kooxda kubadda cagta City markaan macalinkooda Pep Guardiola wuxuu doonayaa goolhayaha lagu magacaabo Diego Costa, kaasoo shabaq u ilaaliya xulka Portugal iyo kooxda kubadda cagta ee Porto. Laacibkan ayay haatan doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester City inay soo xerogeliyaan. Pep Guardiola ayaana ninkan u arka badelka keliya ee ku habboon goolhayaha reer Brazil ee haatan kooxda City shabaq u ilaaliya, ninka lagu magacaabo Ederson, kaas oo dhanka ay Sacuudiga looga gacan haatinayo. Goolhayahan cajiibka ee kooxda Porto shabaq u ilaaliya markaan isagu diyaar ayuu u yahaba in City uu markaan u dhaqaaqo. City ninay soo wacdo marnaba ma diidi karo. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City haatan waxay doonanayaan, u tafaxeedanayaan siday ku heli lahaayeen goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Porto iyo xulka Portugal, ninka lagu magacaabo Diego Costa. Marka City haatan waxay doonayaan goolhayahan cajiibka inay badal uga dhigaan Ederson. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Liverpool markaan waxay doonanayaan Kimmich oo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen markaan raba inuu iskaga baxo, walow Bayern Munchen ay doonayso wiilkan in qandaraaska ay u kordhiyaan, baaqigana ay kaga sii dhigaan qalcadda Allianz Arena. Laakiinse Kimmich wuxuu doonayaa markaan ayaa laleeyahay inuu baxo weli, laakiin go'aan rasmiya oo bixitaan iyo joogitaan midna ma uusan gaarin ninka lagu magacaabo Kimmich. Bayern Munchen haatan iyagu waxay ka shaqeynayaan in ninkan heshiis cusub ay ka sixidaan, garoonkan ay kusii hayaan. Liverpool macalinka hogaamiya ninka lagu magacaabo Slot wuxuu doonayaa Kimmich in Anfield loo keeno, qalbada dhexena markaa kubaddeeda uu burburiyo oo Liverpool qalbad dhexe oo xasiloon ay hesho. Marka haatan Liverpool waxaa laleeyahay waxay dardar gelinayaan siday ku heli lahaayeen, ay ka shaqeynayaan ninka lagu magacaabo Kimmich oo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen markaan cagajiidka ah. Marka Liverpool waxaa lala xiriirinayaa ninka lagu magacaabo Kimmich. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa markaa la wareegtay wiilka xulka Brazil iyo kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Diego Carlos, kaas ayaa haatan la wareegin. Waa ninkii ummadda dardarayay oo wax walba ka dhex baxayay, Sevilla u ciyaari jiray. Markaan dhanka iyo Fenerbahce ayuu u dhaqaaqay oo Turkiga ayuu aaday, 10 milyan ayuuna halkaa ugu dhaqaaqay. Marka Unai Emery ninkan wuu iska fasaxay oo dhanka iyo Fenerbahce ayuu markaan qabanaya laacibka lagu magacaabo Diego Carlos. Marka wiilka hore ee Sevilla iyo Aston Villa markaan Turkiga ayuu ka dhacay. Dhinaca kaleetana, akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya Liverpool ayaa doonaysa in qandaraaska u kordhiyaan Konate. Haatana warqadda waa la hordhigay, isaguna markan wuxuu rabaaba in qandaraaska u saxiixo. Waa wararka haatan ee Liverpool Echo ee daawaceyso. Haatanna Fabrizio ayaa sheekada soo xiganaya. Marka Konate waxaa laleeyahay markaan qandaraas cusub ayuu Liverpool u saxiixaya. Sidoo kaleeta, akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka sheekada Carlo Ancelotti. War weyn ayaa caawa jira. Carlo markan wuxuu go'aan ku gaaray inuu qalcadda Bernabeu ka baxo wax walboo dhaco xil ciyaareedka markuu dhammaado. Haddii uu ku guuleysto Champions League, Copa del Rey iyo La Liga, xitaa saddex ley hadduu Madrid u qaado xitaa, Carlo wuu baxayaa, waa wararku siday sheegayaan. Marka Carlo waxaa laleeyahay go'aan wuu qaatay. Markan wuxuu rabaa Bernabeu inuu ka faaruqo xil ciyaareedka markuu dhammaado, ama horyaal ha u qaado ama Champion ama Copa del Rey ama eber ha baxo, ninku markaan waa baxaya ayaa laleeyahay. Real Madridna waxay doonayaan in bedelkiisa ay ka dhigaan ninka lagu magacaabo Xabi Alonso oo Bayer Leverkusen hogaamiya. Marka akhbaaraadkana waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey suuqa iyo ciyaaraha. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.